Waa kaasaa noohadii la soo saaray qaraxa noocaasay keeneen heerkaasi marayaan.
Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi goordhow ka dhacay qarax lala eegtay mid ka mid ah gaadiidka keena qaadka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaariga uu ku qarxay banaanka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kadib markii la dhigay baakinka gaadiidka la dhigto. Qaraxa waxaa la sheegay in gaariga lala eegtay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka waxay intaasi ku darayaan in laba qof ay ku geeriyootay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay qaraxaasi iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka ee Koonfur Galbeed oo ka hadlay qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Baraawe. Baraawe waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ammaanka badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegay gaariga inuu lahaa mid ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Baraawe. Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli shalay qarax oo ka dhacay goob dadka u dalxiis tagaan oo ku taala degmada Kaxda ah ee gobolka Banaadir, halkaas oo khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ay kasoo gaareen dhalinyaro halkaasi maalmaha Jimcaha u dalxiis taga. Maxamed Ruur, Somali TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.